Ducayno shahiidiintii, madaxdii, saraakiishii ciidamada iyo ambaashadoorkii nabadda oo gacanta xaqdarrada ay ku dileen argagixisada Al-Shabaab. Maanta dadku waa fiican yahay oo waaba lagu dhawaaqayaa magacooda. Waxaa la rabaa waxa ku dilaya la isla sheego oo dhibta jirta la sheego. Haddaan la sheegin cudurka, haddaan la aadin meeshuu jiro, dawadiisa lama helayo.
Oo maanta Galmudug iyo Puntland oo Soomaali lafdhabar runtii u oo bartamaha Soomaaliya ah inay si nabad ah oo qurux badan oo kalsooni leh ay maanta iskugu imaanayaan una wada shaqaysanayaan, ayaguna ay runtii mas'uuliyad weyn ay ka qabteen. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintaas waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Maanta qabiil umaysan dhiman, shil baabuur ma dhiman, god kuma dumin, guri kuma dumin, mowti uguma imaan sariirtooda. Qarax la soo abaabulay oo kooxaha argagixisa ay soo abaabuleen Al-Shabaab ayaa ugu yimid goobtoodii shaqada.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa uu ugu abaalgudo. Niman waxay ahaayeen geesiyaala, niman waxay ahaayeen aan ka baqin argixisada Shabaabka iyo kuwa kale argixisada. Waxaan u malaynayaa Shabaabka dad magacaasa la iska qabsaday sida la sheegayo, laakiin nooca argagixisada xun ee dadkeena dhibaateeyey aan ka baqin ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuula sidii loola dagaalami lahaa, dadkana looga dhex saari lahaa, kuwa dadka ku dhex jira la isaga qaban lahaa, kuwa bannaanka joogana looga hortegi lahaa.
Magaaladani hadday dhab naga tahay, waxaa la iska dhiciyo sida ay maanta tahay ma sii ahaan karto, ma sii ahaan karto, ma qaybsami karto, ma la kala qaybin karo, ma kala noolaan karto, ma kala magacyo kale ma yeelan karto. Magaaladani iyo dadkeedu talay, magaaladani talay rabtaa.
Inaan amaalkoodii ka dhigno wanaaggii iyo shaqadii ay hayeen, inaan sii wadno oo ay lafdhabar u ahayd laba arrimood. Kow, nabadayntii ay tadxiyada u sameeyeen, waktiga dheer ku bixiyeen, oo kiliibkii noogu dambeeyey hadda aan ka arkaynay oo in yar laga soo bandhigay, oo runtii ahayd dardaaran iyo talooyin damiirka naga dhaqaajinaya. Ilaahay fadligii, nabaddii ay ka soo shaqeeyeen oo ay u soo dulqaateen oo u soo sabreen oo lagu dhibay, maanta midhaheedii waa la hayaa. Ha u muhiimsanaato ama ha ugu horreyso magaalada Gaalkacyo.